Mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan oo TV-ga dalkaasi ka dhex sheegay qaabka ugu fudud ee loo khaarijin karo madaxweyne Donald Trump haddii Iiraan ay isku daydo in isaga ay disho. Haddaba qaabkaasi waa noocee? Dowladda waddanka Shiinaha oo ugu hanjabtay si adag dhanka Maraykanka kadib markii Trump uu sheegay in uu duqaynayo Beijing haddii Shiinaha uu isku dayo inuu qabsado jasiiradda Taiwan. Haddaba jawaabta Shiinaha maxay noqotay? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo weeraray xilli isaga oo ku sugan Maraykanka Zohran Mamdani, meeyarka magaalada New York, kadib markii uu sheegay haddii uu cagta soo saaro New York in uu xiri doono. Haddaba Netanyahu muxuu ugu jawaabay meeyarka cusub Zohran Mamdani? Xogahaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkayaga, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan oo la hadlayey telefishinka dalkaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey ama uu ka hadlay habka ugu fudud ee madaxweyne Donald Trump loo khaarijin karo. Ninkan oo lagu magacaabo Javad Larijani waxa uu bixiyey sir weyn oo ah haddii ay dowladda Iiraan rabto in ay khaarijiso madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in ay si fudud ay ku dili karayso. Waxa uu sheegay in la adeegsan karo diyaaradaha droniska ee yaryar, weliba diyaarad dronis oo la dareemi karin oo aad u yar, taasi oo ay ku xiran yihiin qalabyo uu ku dhiman karo qofka haddii lagu weeraro, weliba qalabyadaas qaar oo qarxi kara. Waxa uu sheegay in inta badan uu Donald Trump jecel yahay in isaga oo feeraha qawsaday uu markaasi qorraxda uu ku qaato wakhti, weliba mid ka mida beeraha asaga uu leeyahay ee markaasi uu ku nasto. Donald Trump ayaa la sheegay in uu aad u jecel yahay in uu cadceedda isku dhigo isaga oo feero qaawan, waxaana Javad Larijani uu sheegay in la gaadi karo xilliga uu asagu sameynayo sunbathing waxa la dhaho, kadibna daroontan la adeegsan karo, sidaasna lagu khaarijin karo madaxweyne Donald Trump. Laakiinse sharaxaadda uu bixiyey ayaa isla markiiba waxa ay keentay in aqalka cad ee dalka Maraykanka jawaab uu ka soo bixiyo hadalka, waxaana ay sheegeen in Donald Trump ay ugu dambeysay in uu qorraxda isku dhigo isaga oo feero qaawan, wakhtina uu ku qaato muddo aad u fog, maxaa yeelay cabsi uu ka qabo in isaga la dilo. Laba mar oo hore ayuu ka badbaaday intii uu ololaha doorashada madaxtinimada Maraykanka uu ku jiray in ninkan Trump la qaarijiyo. Labada marba waxaa iskudayga dil lagu eedeeyey dowladda Iiraan, hase ahaatee Iiraan dhankeeda waa ay beenisay, iyada oo sheegtay in marnaba aysan ka dambeynin weerar iyadu ay rabto inay ku qaarijiso Trump. Laakiinse hadda Javad Larijani oo telefishinka dowladda Iiraan IRIB waraysi dheer oo marxalado kala duwan kaga hadlayey waxa uu soo hadal qaaday in Iiraan haddii ay damacdo khaarijinta madaxweynaha Donald Trump inay aad u fududahay, maxaa yeelay Trump waxa yaabaha uu aadka u jecel yahay ayaanu naqaanaa iyo meelaha markaasi uu cagta saaro, taasoo intaba inoo saamaxaysa inaanu adeegsanno diyaarad qaas ah oo drone ah oo isqarxinaysa, waxyaalo kalena ay ku xiran yihiin, taasoo nafta dhaafin karta madaxweyne Donald Trump, sida uu sheegay Javad Larijani. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa jawaab kulul ka soo bixisay hadal cod ahaa kaas oo qabsaday dhammaan warbaahinta caalamka, lagana soo qarxiyey madaxweyne Donald Trump. Hadalka Donald Trump ee xalay barnaamijkayaga aanu ku tabinay waxa uu sheegayey in uu u hanjabay Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha, haddii aad isku daydaan in aad qabsataan jasiiradda Taiwan, waxaan qarxin doonaa oo bamka nukliyeerka ku dhufan doonaa magaalada Beijing. Waxaana sidaasi uu sheegay ama uu ku sheegay cod laga soo qarxiyey madaxweyne Donald Trump. Si kastaba ha noqote ee Shiinaha ayaa jawaab deg deg ah asaguna soo saaray, waxaana uu leeyahay in dhulka jasiiradda Taiwan ay qayb ka tahay dhulweynaha dalka Shiinaha. Sidoo kalena waxa uu Shiinuhu sheegay In aysan jirin awood ka hor istaagaysa in jasiiradda ay gacanta ku dhigaan, haddii ay dhacdana ay qarxi doono dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaana Shiinaha uu soo bandhigay goordhoweyd gantaal aad ay ula yaabeen dunida oo idil, kaasi oo samayn kara goosgoysmadii ugu badneed abid ee gantaal la rido uu sameeyo. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxa ay 30kii sane u dambeysay ku mashquulsaneyd ishubaynta, waxaana ay soo saartay diyaarado, maraakiib iyo sidoo kale ha ka reebin gantaallo dhammaantood loo adeegsan karo in cadowgooda ay kaga hortagaan. Dowladda waddanka Shiinaha waxay leedahay ma jiro waddan ama shakhsi dunidan guudkeeda ku nool oo hor istaagi kara dowladda Shiinaha amaba isku dayi kara in dowladda Shiinaha uu weerar ku soo qaado, asaga oo duqaynaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Shiinaha ku yaala. Sidoo kale awood maanta naga hor istaagi karto qabsashada jasiiradda Taiwan ma jirto wax kasta oo la sameeyo. Maraykanka ayaa waxa uu isagu yahay dowladda keli ah ee hadda u taagan in China ay ka hor istaagto qabsashada jasiiradda Taiwan, iyada oo gebi ahaana waddamada reer galbeedka ay la raacsan yihiin ama ay la dhacsan yihiin ficil kasta oo dowladda Maraykanka ay ka samayso dhanka Shiinaha. Waxaana Maraykanka marar badan afkiisa laga maqlay in uu joojin doono mucaawinada militari ee uu siiyo Yurub iyo sidoo kale dalalka Afrika, maxaa yeelay waxa aan diiradda saari doonnaa, ayuu yidhi Donald Trump oo madaxweynaha dalka Maraykanka ah, awoodda dalka Maraykanka iyo inaan hor istaagno Shiinaha oo yeelanaya awood la mida tan Maraykanka, haddiiba aan la odhan waa mid markaasi ka baawar badan. Xalay ayaana ahayd markii sidoo kale Trump uu hanjabay dhanka Ruushka oo yidhi Moscow ayaan duqayn doonaa, laakiinse Ruushka dhankooda aanay wax warbixina ka soo bixin. Balse Shiinaha waxa uu leeyahay ma jirto awood guudkan dunideeda ku nool oo naga hor istaagi karta qabsashada jasiiradda Taiwan. Warbixinta u dambaysa, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sidoo kale hanjabaad u diray Zohran Mamdani, meeyarka cusub ee dhowaan loo doortay inuu meeyar ka noqdo magaalada New York. Zohran Mamdani waa Muslim asalkiisu Hindi ah, laakiinse ku barbaaray gudaha dalka Maraykanka. Ninkan ayaa waxa uu sheegay haddii Netanyahu uu yimaado magaalada New York in uu gebi ahaanba xabsiga u taxaabi doono. Haddaba arrintu aad ayay u weyn tahay marka loo eego hanjabaadda meeyarka cusub ee Zohran Mamdani, kaasoo sugaya in loo caleemo saaro laguna wareejiyo xafiiska si guud kadib doorashadii soo dhacday ee markaa isagu uu ku guulaystay. Hadda Netanyahu waxa uu ku sugan yahay gudaha dalka Maraykanka. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in uu markaasi tegi doono magaalada New York, laakiinse uusan keligiis tegaynin. Netanyahu oo aad u malaysid inuu ka cabsaday hadalka Zohran Mamdani, waxa uu yidhi waxa aan raaci doonaa Trump oo halkaasi ayaan isla tegi doonaa, balse waan arki doonaa bal inuu ixiri karo iyo in kale. Arrintan ayaa isla markiiba waxa ay baraha bulshada ka dhalisay doodii ugu badneed. Laba dhinac ayaana dadku u kala jabeen. Kuwa taabacsan oo Netanyahu ku faraxsan in uu Trump isagoo la socda taga magaalada New York si uu u tuso awood yarida iyo in aanu weli meeyarka magaalada New York noqon Zohran Mamdani, iyo kuwo kale oo sheegaya Netanyahu aad ayuu u cabsaday haddiiba uusan keligii tegi karaynin magaalada New York ee ninkan Zohran Mamdani uu isagu ka yahay meeyarka magaalada. Waxaana uu raacayaa Trump. Maadaama Trump uu raacayo, suurtagal ma aha Zohran Mamdani in ninkaasi uu xabsiga soo dhigo. Laakiinse hadalka ayaa dadku sida ay u qaateen uusan ahayn, oo ah haddii uu isku dayo Netanyahu inuu la kulmo jaaliyadda dadka Yahuudda ee ugu badan magaalada New York, in markaasi xabsiga la dhigi doono, waa haddii isaga iyo xaaskiisu ay ka soo degaan magaalada New York, sidaas oo ay tahayna rabaan inay la kulmaan Yahuudda tirada badan ee ku nool magaalada. Xilligaas ayuu sheegay Zohran Mamdani in uu xabsiga dhigi doono. Trump ayaa cashadii Netanyahu sidoo kale weerar ku qaaday Zohran Mamdani, waxaana uu sheegay inuu yahay nin communisti ah, sidoo kalena aan dimuqraadi ahayn, laakiin wax walba oo ay noqoto annagu aan sii doonnaa lacagtii iyo sidoo kale caqligii uu kuu shaqayn lahaa, maadaama loo doortay maayarka magaalada New York.
Balse kama yeelayno in uu naceeb u muujiyo dadka Yuhuudda iyo sidoo kale inuu yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaan xidhi doonaa, Maraykanka lagama jeclaanayo, ayuu leeyahay Trump. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar si meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeena, subscribe dhaho. Mahadsanid.